Musaabaqo tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo in muddaha ka socotay mise jaamaca weyn ee degmada Xararanka ee gobolka Cayn ayaa lasoo gabagabeeyey. Musaabaqadan tartanka Qur-aanka Kariimka waxaa ka qaybgelayay arda ka kala socota madarasadaha Alnuur iyo madarasada Umusalama oo ah madarasooyin u gaara gabdhaha iyo wiilasha. Musaabaqadan tartanka Qur-aanka Kariimka ah waxaa maalgeliyey Sheekh Cali Diiriye Gamaadiid Cali Shaah oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo isagu gaadhay deegaanka Xararanka, isaga iyo culimo kale, kana qayb islamarkaana ka qayb galay munaasabad ardayda lagu guddoonsiinayo jaa-isooyin abaalmarinada oo lacag iyo weliba isugu jiray kutaabo Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Sheikh Faarax Cabdilaahi Axmed oo ka mid a culimaadudiinka deegaankaasi, waxaana uu ka warbixiyey tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qabtay deegaanka Xararanka.
Alle subxaanahu watacaala inuu isagu uga horeeyo oo isagu waxa weeyaan buug iyo qalin ama kitaab qaato, isla markaana waxa weeyaan tuso ardaygiisa ama waxa ilmihiisa sida uu wax u baranayo isagu, kadibna ilmuhu uu waxa weeye kaga daydo waxbarashadii. Laakiin haddaad ilmaha ku sarwaamayso, markasta ku caydhiso oo waxa weeyaan aad tirahdo "Ord wax soo baro", su-aasha keliya ee isweydiin karaa waxay tahay: "Aabbe wax ma barto horta? Hooyo wax ma barta ama ma barata?" Haddii waxa weeyaan ay jawaabta usoo baxda ay noqoto "Maya, weligeed looma xariiqin" ama weligii waxa weeyaan goob wax lagu baranaya ma tegin, dee waxay noqonaysaa ardaygii himadiisii waxa weeyaan ma sarraynayso. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in waalidku waxa weeyaan iyo waxa weeyaan waalidiinta ama aabbaha ama hooyada dhammaan inay waxa weeyaan surci iyo deg deg ula yimaadaan in waxa weeyaan ay marka hore bal iyagu ilmahoodii wax tusaan oo wax u iftiimiyaan.
Iyo muxuu ahay qodobka waxa weeye aan waxa weeye maaragtay raba inaan ka hadlo waxa weeye arrintan iyo xafladan iyo muxuu ahay musaabaqadan. Horta arrinta waxa weeye waa musaabaqo, waxa weeye waa musaabaqo iyo tashjiic, dhiirigelin iyo tartan ardayda dhexdooda laga sameeyey, taasoo waxa weeye maalgelinteeda iyo muxuu ahaytoy hawsheeda iyo in hawshani inoo qabsoonto waxa weeye uu inoo suuro geliyey muxsinka walaalkeen waxa weeye Xaaji Cali Diiriye Gamaadiid, oo ka mid ah dadka waxa weeye qurba ku noosha deegaanka, kana mid ahaa oo ka mid ahaa dadkii reer Xadhadhan halkana waxa weeye wax ku bartay markii hore ka mid ahaa. Waxaan leenahay jazaahu Llahu khayr aljaza, Ilaahay habaal mariyo. Arrintaas waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxa weeye inoo ogolaaday, isna wuu inoo suurageliyey. Ardaydii waxa weeye aanu shalay ka qaadnay tartanka ama musaabaqada waxay ahaayeen oo ay yihiin shan wiil iyo shan hablood oo kuwa halkaa idinka muuqda ah ee halkaa inoogu fadhiya. Waxaana la guddoonsiin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, jawaa'is isugu jirta kutub iyo waxa weeye lacag, insha Allahu tacaala, taasoo waxa weeye uu inaga caawiyey oo inoo keenay walaalkeen waxa weeye Xaaji Cali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaa la doonayaa oo fariinta aan diraya ay tahay waalidiinteenna innaga ee halkan joogta iyo dadka kale ee muxsiniinta aba, fariinta aan dirayaa waxay tahay aynu weynayno kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shayga ugu horeeya ee ummadi haddii ay waxa weeye ka dhisanto oo ka hagaagto, waxeeda kale oo dhani ay wada dhismayaan, waa diinta weeye. Waxa weeye taa aynu weynayno. Kitaab ardayga Qur-aanka dhammeeyey ama dadaalaya ama ardada ka dhex mudhay waxa weeye ha la taageero, jawaa'is ha la siiyo, ammaan ha la siiyo. Waa inuu bulshada iyo dadka dhexdooda waxa weeye uu ka suntan yahay oo ka calaamadsan yahay.
Salaamaya anigoo kamida idinkayda kamida, waayo waxaa weeye meeshani Xariiranku waa magaaladan ku koray. Anigu aan iskiin baro, waxaan ku dhashay Balluus, san taariikhda ku hayo. Balluusna intay inoo jirto waad garanaysaa. Markaan intiqalnay aan baadiyaan ku dhashay, markaa halkan aan u soo guuray Xariiranka, markaa wax yar baan ahaa markaan soo guuray. Dabeetana alxamdulilah qur-aankan ka gallay. Waxaa noo dhigi jiray shiikh la yidhaaho Shiikh Dhagaduub oo Abayoonisa, jazaa Allah khayr, oo dhintay, Ilaahay u naxariisto, ayaa qur-aanka noo dhigi jiray. Waxaan ka garanayaa arday badan ayaanu ahayn. Malcaamaddu halkanay ahayd lafteeda, masaajidkanu yar baanu ku dhigan jiray. Markii dambena iskuulka ayaana la qoray oo ka fogaa magaalada Xariiranka. Waa ogtiin iskuulku intuu u jiro magaalada. Raggii lod baa naga horreeyey, niman aan garanaya hadda waxaan ka garanaya, Ilahay u naxariiste, Xuseen Dirir, waxaan ka garanaya nin la yidhaahdo Hurre, nin la yidhahdo Feelfeel, nin la yidhahdo, niman badan baa naga horreeyey oo reer Xaadhane ayaa anaga lodkayga ka horreeyey. Ogaaday waxa ugu fiican ee wax bartaa waa gabdhaha, waa gabdhaha weeye.
Waxa weeye horta gabdhuhu waa inay dadaalaan. Waa la ogaaday gabadhu meel walba, anagu meel kasta gabadhu waa number one inay wax barato, iyadoo wax dhalaysa, iyadoo haddana duruufaheedu iska adag yihiin, iyadoo la guursanayo, haddana gabdhuhu meel walba way ka horreeyaan wiilasha. Anigu sidaan qaba ra'yigayga. Marka horta gabdhuhu inay wax bartaan oo lagu dadaalo, diintay wax baraysaa, maxay tahay, iyada wax baraysa, dumarkay wax baraysaa, hooyooyinkay wax baraysaa, carruurtay wax baraysaa. Ninku waxba ma ogaa, waxaaba laga yaabaa inuu qaad iska cunayo, inuu qaad iska cunayaaba laga yaabaa. Marka waxaa horta gabdhaha loo dadaalo, raggana maasha Allah dee ragganu ragga iyaga cayaari jiray mahae, waa raggaa nuurka ka muuqdo. Inay wax bartaan baa loo baahan yahay, inay dadaalaan baa loo baahan yahay. Cayaari hadday wax tarayso, annaga waxna tari lahayd, annaga ayaa waxna tari. Magaaladani waa magaalo qadiima, dadka u badan ee qurbaha ku maqana waa reer Xaadhan. Dee anaa ka mida runtii haddaan wax qabs. Magaalada Gabiley waa magaalo Xaadhanka ka yar, ka da'yar. Dadka qurba joogta ayaa dhisay, sanduuq bay sameeyeen, sanduuqaasaa laba laba doolar lagu guraa. Malcaamadaha iyagaa dhista, iskuullada iyagaa dhista, tacliinta iyagaa, wax walba iyagaa qabta. Marka inagu reer Xaadhan haddaynu dad badan baynu dibadaha ku maqannahay. Waxaan kale u mahadnaqayaa ninka runtii i baraarujiyey, nin aanaan isaqoon Xasan Guhaad oo aanu Boorama isku baranay. Marka ninkaasaa igu maaragtay i xusuusiyey Xaadhanka. Waxaan sanadka soo socon ku talagalay runtii in Xaadhanka imaado, laakiin ninkaas Ilaahay khayra siiyo, ninkaasaa yidhi war meesha maxaad niyo ka eeganaysaa, Xasan Guhaad.
Inoo kordhiy intaa nooga sii badi. Adaa ka soo sheekeeyey, anigu waan ku garanayaa. Anigu waan kaa weynahay, laakiin waan garanayaa markii aad hooyadaa la joogtay, halkan aad joogteen ee aad deganaydeen iyo xaafaddiinaba waan garanayaa. Xag kalena weliba waxaynu ka siinahay qaraabaynu ka siinahay. Marka anigu waan ku garanayaa. Marka waxa weeye waad naga dahday ee noo soo dadaal adiga, intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay ardada iyo hablaha qur-aanka sida waxaan u akhriyey, Allah idiin siyaadiyo. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Himilo weyn baa nooga kiin muuqatay, Allah idiin siyaadiyo. Macallimiinta wax idin soo bartay ee halkaa idin soo gaadhsiisayna intaa ayaanka badan baanu u mahadnaqaynaa, uguna ducaynaynaa, ugu hambalyaynaa. Allah ha u siyaadiyo caafimaadka iyo tacliim.
Oo aan carisaha odhan jiray, maqaayad haysan jiray, oo halkan ku koray, oo ciyaalka iyaga xaarinka ku koray uu ahaa. Markuu dhoofay iyo markii walba aan ogaa anugu xusuusta wanaagsan ee magaaladii uu ku dhashay ee ku koray soo xusuustay, aad iyo aad baan ugu salaamaya. Yaan anigu in yar waxaan usoo noqday waalidiinta. Waalidiintu waa laba qaybood, waa dumar iyo rag. Dumarka waxaa laga yaabaa doorka carruurta inayan ka marnayn, maray raashinkooda ku mashquulsan yihiin iyo maray xafladooda yimaadaan meesha looga baahdo, dumarku wuxuun baa laga helaya. Laakiin wax doorka meesha ka maqan ee bannaani waa doorkii odayaasha, aabbayaasha. Anugu aabbayaasha waxay tahay intani ma wada dhiman oo carruurta agoon ma aha, dibaddana kuma wada maqan. Waxaan halkaa waxaan u qaadanayaa waa odayaashu inay doorkoodii ka baxeen, inuu bannaan yahay canaanta waalidku leedahay in odayaasha aniga iga egyahay.
Caruurtan iyo ubadkan waxbartay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, waa ku dadaasheene, Allaha barakeeyo. Hooyooyinka, raggu iminka waxba kuma tacabna, waa guryahan baan iska joognaayo. Hooyooyina Allah ina barakeeyo, idinkaa waxaan soo wanaajiyey oo hagaajiyey, Allah ina barakeeyo. Haddii aydan ubadka ku tabcin sidan may noqdeen. Allah ina barakeeyo. Caruura iyo dhallinyaroy, idina Allah ina barakeeyo. Waxbarashada ku dadaala, jaanis baa haysataan, jaanis ka faa'iidaysta. Waxbarashadu annagaa garanana waxay leedahay oo annagaa imika cidlo taagan, dad gudcur gudaya kama duwanin. Annagaa garanana waxbarashadu sida ay noogu jartay Ilaahay amarkiisa. Marka iminkana Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu isaga qaliyay. Waqti baanu haysanaa, waqtiga Ilaahay annagu lafteedaanu ka faa'idaysana Ilahay ka baryanaa. Waxbarashada ku dadaala ubadow, ku dadaala dhallinyaroy, ku dadaala. Waxaan leeyahay raggeenna degaanka u dhashay, aan innaga lafteennu kordhino degaanka waxbarashadiisa, aan kordhino.
Dad badan oo degaanka u dhashay oo sidiisa ah oo qurba jooga oo maqan ayaan xilqaankan khayrigii gelin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo tiimka la socdaba, dibna uu inoogu sii shaqeeyo insha Allah, isaga iyo cidda muxsiniinta ah ee wuxuu inooga soo qaadayaaba. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay hawshaa u fududeeyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa macallimiintan sharafta leh ee 24-ka saac u taagan khayriga magaalada, hadday masjidka tahay, hadday madrasadaha tahay, hadday maxadka tahay.
Hadday iskoolaadka tahay, maadiga lagu dhiganayo, intaba way ka qayb qaadanayaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka inaa ayuu ku daro shaqada aad noo haysaan ee wanaagsan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo sharaf iyo karaamo siinayaa haweenkan hooyooyinka ah ee booskii raggu dayacay ama ka maqan yahay mar walba iyagu soo camiraya. Markii looba anigu 24-ka saac dadka masjidkan ku xidhan ee culimmada la shaqeeya baan ka mid ah ee aan ka maqnayn. Mar kasta oo naloo baahdo waxa jooga haween, raggu waa yaryahay. Waad aragtaa waxa ka jooga ragga. Aad iyo aad baan dumarka ugu mahad celinayaa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. أولئك الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. إذ يعدك
على ما تلقي من حدر النبوية الأفصحية، وقيل غاية صون اللسان عن الخدع في كتاب الله تعالى.
ما حكم الشارع في علم التجويد؟
التجويد لا خلاف فإنه فرض الكفاية، والعمل به فرض العين على كل مسلم ومسلمة من المكلفين.
إذا أتى القارئ بالاستعاذة والبسملة والسورة فكم وجه فيها؟
فيها أربعة أوجه: قطع الكل، ووصل البسملة بالسورة، ووصل الاستعاذة بالبسملة، ووصل الكل.
إذا أتى القارئ بالبسملة بين السورتين فكم وجه فيها؟
أربعة أوجه: ثلاثة أوجه جائز وواحد غير جائز. أما ثلاثة جائز قطع الكل، ووصل البسملة في أول سورة، ووصل الكل. أما غير جائز فهو إذا ما وصل آخر سورة بالبسملة ووقف وابتدأ بما بعدها، وجه العدم أنه يوهم بسملة من الآخر السورة.
مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل. أسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها توسل. وكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آيته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عدتها إلى نقالها حقا كما وأصونها عن كل ما يتخيل.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة والرمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن ما اجتنبت الكبائر. رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه، فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق الحسن.
وتنحت جسمك الساعات نحتا وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلاقها الأكياس بتا تنام الدهر ويحك في قديد بها حد وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما في حقك لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت وتحمل منه في ماضيك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت هو العذب مهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت وكنز لا تخاف عليه لسا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بحبل الله واتبع الهدى ولا تاك بدعيا لعلك تفلح. ودم بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام ملكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تاك في القرآن بالوقف قائلا كما قال إتباع لجامع وأسجح. ولا تقل القرآن خلقا قراءة فإن كلام الله باللفظ يوضح.